Hooyadiisii soo korisay ee intaasi soo leekaysiisay ayaa u quray inuu lix jeer toorey ku dhufto oo uu gacantiisa ku dilo. Waa hooyo uu dilay wiilkeeda curad. Hooyadiisii soo korisay ee intaasi soo leekaysiisay ayaa u quray inuu lix jeer toorey ku dhufto oo uu gacantiisa ku dilo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Ilaah waxaan waalidkeeda ku dilno iyo wax annaga ubadkeena lagu dilo intaba naga hay. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Hooyo ilmaheedii curad ama ilmaheeda ugu yaraa ha noqdo ama kii dhexda ku jira ha ahaado ama kii ugu dambeeyey ha ahaadee, uu ilmaheedii gacantiisa ku dilaayo, horta waa arrin aad u xanuun badan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha naga haayo. Anigu caawa waxaan u dabaaldegayaa oo ku faraxsanahay oo weliba anoo xanuunsan xanuunka iga soo kiciyey gabadhayda oo buundo fiican iskuulka keentay, galaaska ay dhiganaysa maahane galaas kale u gudubtay, inaan dhaho: "Hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Shantii bisha oo maanta ahayd inaad iskuulka dib ugu laabatayna oo galaas cusub aad bilowdayna, aad baan u faraxsanahay. Waxaan guranayaa mirihii aan beertay ayaan guranayaa, mirihii aan beertay ayaan guranayaa." Markay gabadhaydu galaaska koowaad kasoo gudubto oo kan labaad kasoo gudubto oo kan saddexaad kasoo gudubto oo kan afraad kasoo gudubto oo kan shanaad kasoo gudubto oo kan lixaad kasoo gudubto oo kan toddobaad kasoo gudubto oo kan sideedaada, alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Waa guul aan waqti badan aan sugayo. Ilaahay baa mahad iska leh. Insha Allah, biidni illaahi alkariim, 4ta sano kuu dhimana waxaan leeyahay: hooyo, Ilaahay kuu fududeeyo biidni illaahi alkariim. Niyadda khayr u sheeg. Waa isu imaan doonaa, waa wada farxi doonaa, waa wada baashaali doonaa, waqtina waynu wada qaadan doonaa. Haddii la nool yahayna waynu is arki doonaa. Waxaan aad u jeclahay ilmahaygu markay uu galaas intuu ku gudbo uu galaas kale u gudbo in aan aad uga farxiyo jeclahay. Maanta si kedis ah ayaan waxaan hadiyad ugu dhiibay, weliba hadiyad qaali ah oo weliba dahab ah. Anoo ciiddii hore oo Ramadaanka dhego abal ah iyo u gaday, haddana maanta dahab kalaan gaday, because of ilmuhu marka uu wax sameeyo, haddii aadan dhiiri gelin si uu hore ugu sii socdo, ilmihii dib socod buu noqonayaa. Ilmaha asaagiis wuxuu haysto haddii aadan siinin, ilmahaaga wuxuu noqonayaa dib u socod. Ilmaha telefoonka saaxiibkiis wato haddii aadan siinin, ilmuhu wuxuu noqonayaa dib u socod. Ilmaha lacagta nusu saacada ah ama break marka la galo lacagta la siiyo ee wax lagu gato haddaan ilmaha la siinin, wuxuu bilaabayaa qaadqaad. Hadda aad baan ugu faraxsanahay manhajka Puntland ee waxbarashada. Gabadhaydu inkastoo ay tibo ahayd, tibo aftaliyaan waa umalaynayaa, tibo carabi ay ku baranaysa iskuulka, laakiin hadda ay aadayso qaybta kale oo sida caadiga ah Ingiriiska ay ku baxayaan. Chemistry hadday noqoto, physics hadday noqoto, biology hadday noqoto, mathematics xisaab hadday noqoto, tarbiyadda iyo waxyaalahaas oo dhan ay caadi u baxayaan. Laakiin marka hore carabiga ku dhiganaysay. Laakiin hooyadu saasay u dadaalaysaa, saasayna u fikiraysaa. Markaad maqashid adoo saa u dadaalaysid oo saa u fikiraysid oo ilmahaaga saa uga fikiraysid oo saa uga farxinaysid, aad maqashid ilmaha hooyadiis dilay, meel wadnaha ku dhow baa cadsaas kaaga go'ayaa. Ilaahu nagu keen Islaam baan nahay, Ilaahu nagu keen Islaam baan nahay. Aad baan uga xumahay, aadna waxaan ula dareemayaa hooyo kasta oo ilmuhu dhibaato ku hayaan. Waxaan u malaynayaa laba way jirtaa, ha u malaynina been. Waalid caasina wuu jiraa oo ilmo waalidkiis caasiya wuu jiraa. Ilaahayna ma siiyo. Ilaahay ilmo caasiya isiin lahaana waxaan ka baryayaa inuu saqiir aakhira iiga dhigo oo miraha jannada uu ii guro. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan caasi iga dhigin. Caasi waaba ahay, sababto intaasaan hooyada iyo aabbahay moogahay, intaasaan hooyada iyo aabbahay arkinin. Hooyada iyo aabbahay waxay cunayaan ma arko, hooyada iyo aabbahay waxay ku sugan yihiin ma arko, codkooda un baan maqlaa. Waxaan ba aaminsanahay in aan anigu caasi ahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkaygana Ilaahay caasi iiga dhigin. Haddii aan ubadkaa la iga qaadan lahayn oo aan inta ku xanibnaan lahayna, hooyada iyo aabbahay mar badan waa arki lahaa, waxay ku sugan yihiin waa ogaan lahaa.
Inkastoo hooyaday iyo aabbahay dad dhalinyaro ay yihiin, aabbahay sanada hadda 60-ka ah uu yahay, hooyadayna aabbahay muddo badan ay ka yar tahay. Hooyaday aabahay muddo 11 sana u dhexaysa. Aabahay hadda 62 jir waaye. Alxamdulilah, wuxuu ku jiraa cimrigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku jiraa aniga aabahayga. Ilaahay xifdiyo, Ilaahay jannata firdowsa ugu bishaareeyo, cimrigiisa Allah dheereeyo, caafimaad sareeca Allah siiyo, shar iyo shaytaan ba Allah ka qabto. Hooyaday macaan cimrigeeda Allah barakeeyo, cimrigeedana Allah dhowro. Weli waa dad dhalinyaro ah shaqaysta oo ayagu shaqaysto oo ilmahooda wax u bartaan, qaar dugsiga sare dhigto, qaar dugsiga dhexe dhigto, qaar jaamacadda dhameeyey hadda oo soo dhameeyey jaamacadihii. Walaashii way dhamaysay jaamacaddii, walaalkii jaamacaddii waa dhameeyey. Anigu horaan ugu horreeyey oo secondaryga intaan soo dhammaystay anuu jaamacadda dhiganayo aan soo baxay. Hooyada iyo aabahay iyaguna waxay guranayaan mirihii ay beerteen. Miraha ay beerteen waxaa ka mid ah maanta aniga gabadhayda, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rajaynayaa mid anfacdo waalidkayga, sida aniguba aan ayeeyadii hooyaday dhashay qalbiga ugu haayo markastoo aan u jeclahay oo iga dhimatay. Ilaahay horta u naxariisto. Waa galab Jimcaha, faatixada igu mar. Ilaahay u naxariisto. Waxaan jeclahay in abaalkeeda man gudan ayeeyadii hooyaday dhashay. Awoohay hooyaday dhalayna maba arkin ba, Ilaahay naxariis waarta ha siiyo. Awoohay aabahay dhalayna ma arkin, Ilaahay naxariis waarta ha siiyo. Ayeeyadii aabahay dhashana waan arkay ee Ilaahay naxariis waarta ha siiyo. Waalidiinteyda iyo waalidiintiinaba Allah naxariisto. Waxaan jeclahay in aabbahay uu guran doono ubadkayga, uu gacantiisa ku koriyo mirahooda. Wallaahi mararka qaarkood waxaan is dhahaa waalidkaaga waxaad ku dayacday ubadkaaga, sababta ubadkayga aniga ma soo korin, anoo yaran dhalay, anoo yar sida u yarna dalka baan kasoo baxay. Ayagaa koriyeen, ayagaa wax bareen, ayagaa heerka maanta ay taagan yihiin iyo shaksiyadda ay yihiin kasoo saareen. Shaksiga maanta aan ahay iyo inaan noqdo qof ad adag iyo inaan noqdo qof Ilaahay ku xiran, waalidkayga ayaa sabab u ahaa. Dhibku waa dhacaa, waana laga baxaa, waana ka bixi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Maalinka aan ka baxo abaalka labadeyda waalid ma gudi karo, abaalka labadeyda waalid waalidiintoodna ma gudi karo, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in aan noqon doono oon qurbaba intaan isaga tanaasulo hooyada iyo aabbahay cagaha u riixriixo. Wax kaloo aanu samayn karaa ma jirto. Ilaahayna ha ii fududeeyo. Waa xanuun markaad maqashid hooyo ilmo 9 bilood caloosha kusoo qaaday iyo sugoodii 9 bilood. Xataa dadka qaar baan ku dhalin 9-ka bilood, qaar baa dhammaysta, qaar baa asbuuciya ku darsado, qaar baa gadaal ka maro, qaar baa ilmuhu ka dilmaa oo 11 bilood, 12 bilood, sanad ilmo dilmaayo caloosha ku wato, kabacdina cunug caadiya oo nool dhalo. Oo waxaa ka mid ahaa, Ilaahay naxariis waaraha siiye, walaalkay da'da aniga igu xigto. Way dilmi jirta hooyaday muddo dheer bay caloosha ku waday oo sanad ku dhow dhow. Aniga isaga 3 sanan ka weynahay. Marka aniga 2 sano jiray, Allah u naxariistay, bay uurkiisa yeelatay. Sanadayna caloosha ku siday, 3 sanan ka weynaa wiilka da'da aniga wiilka wiil ahaan igu xigtay, da ahaan igu xigtay. Allah u naxariisto, wuu dhintay, dalka Talyaaniga ku dhintay bishaan August 11-keedu dhintay. Ilaahay ha naxariisto. 5 sanaad kasoo dhigtay, 2017-kii bay ahayd. Asagana igu duceeyay. Waa habeen Jimcaha, laakiin xanuunka aan dareemayo waa mid aan inaba lasoo koobi karin. Hooyada noocaas ah, hooyada dadaalkaa bixinayso, hooyada anigu aan ka mid ahay markii la dhaho cunugeeda ayaa gacantiisa ku dilay. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaahayo Rabbi Raxmaan awlaadda, Ilaahayo Rabbi Raxmaan awlaaddeena ha nagu sababin, oo Ilaahu annaga waalid ha nagu sababin, oo walaal ha nagu sababin, oo Islaam ha nagu sababin, oo gaal ha nagu sababin, oo Ilaahu maalinkaad na soo doonatid cidna ha nagu sababin. Waa wax aad u xanuun badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaantiin inuu ina ka haayo. Iisii share gareeya, ila gareeya insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan idiin wada jeclahay. Waxaan idin leeyahay peace and love dhammaantiin meel kasta dunida dacaladeeda.